Adeerkiisa anaa idiin sheegay, CK wuxuu aaday Ustri, lacag 124,000, naag Soomaaliya oo Mursado Hawiye oo lacag kusoo dirsan jiray. Ustri wax ma barta, ma shaqeeyo, lacag duqday usoo dhici jirta. Wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasabad ugu tagay. Way jabin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq oo ku furay. Maanta markaan dhahaya Jarmalkii dadka aan canaanto oo ceeshkii caashaqa la wadaaga, waxaa taqaanaa waa waxaan oo kale. Ishi CK dabeecad xumadiisa waxaa kasoo baxday adeerkiis Ismaaciil Xaaji oo ku sameeyey. Waa sax, waana ka hadlaynaa. Lacag baa naga maqan Hawiye Mursada haddaana waa walaalkay, waa in adeerkay. Runta idiin sheegaa, Soomaali Maxamed iyo dulmiga iyo waxa aad taqaanaa ay dadka is yaqaanaan. Maanta odayaal Mursada ma Hawiye gabardii ale waxaa meel doona magarowa lacagteena kasoo ceshan karnaa. Waa xaqiiqo arrintaa. Haamaanimadiisa meeshaas dhigta, ayadana waa haamaanad kale. 124,000 lagama sabri karo. Way dhacday, way dhacday. Naag xun ba eedoo guursaday. Waryada qabyaalada qabiilka barta, dadka ilma qaraabaysta ayaa idin leeyahay lacagta.
Alla been badana oo been ku xoog badana, bisinkiyo bisinkiyo. Siduu gabadhan u karbaashay oo ninkaan ma garanayo, laakiin TikTokan ku arkay oo u karbaashay oo dhankaas u eexanayo wiilkaas kale. Marka wallaahi aniga ahaanteyda ama fikrad ahaanteyda, su wuxuu ka sheekeynaya 100% waa beentis, waa beenlow. Marka sababtay tahay maba aaminsani wiilkan uu ka sheekeynayo inuu haysto lacag ku dhow 124,000 oo qasnadiisa ay ku jirtay, ee marka ay gabadhaas ee inta qasnadiisa ee awooddaas ku furtay ama ay ka dhacday. Ma fikraddaas aniga 100% ma wax maskixiyan geli kara ma ahan. Marka taas waxay ku caddeynee haddii uu dhihi lahaa lacago yar yar uu sheegi lahaa, wax iska macquul ay ahaan lahayd ama wax easy ah, laakiin 124,000 marka macquul maa taasne. Marka furiinkan wuu iska batay dhanka social media ama marka wax furiinka wuu iska jiraa oo wax walba way dhici karaan, laakiin 124,000 iyo haddii qasnad kala baxda iyo waxyaabahaasoo kale, 100% waa waxyaabo been badan, waxyaabo fake ah uu ka sheekeynaya ama waxyaabahaasoo kale wuxuu dadka social media ugu sheekeynaya. Marka waa arrin aad aad looga xumaado. So waa xaqiiq inuu sawiradiisa oo ama dhanka wiilkan Instagramkiisa oo kala baxay oo ka saaray sawiradiisa gabadhan, iyo dhanka YouTube-ka saan malaynayo, dhanka YouTube-ka xitaa inuu ka saaray muuqaaladii. Oo marka taas waa wax runa oo wax xaqiiqa waaye. Si wax way jiraan oo meesha wax way ka jiraan oo gabadh inay kala tageen 99% waa wax xaqiiq ah. Marka laakiin lacagta ama lacagahan fara badan oo lagu sheegaya gabadhan inay qaadatay ama inay xaday, 100% waa.
Xishoodku waa imaanka barkiis. CK gabadhii lacag bay ka dhacday. CK gabadhii waa dilay. CK gabadhii waa kala tageen. CK gabadhii inuu furay u dhowdahay. CK gabadhii waxa weye Instagramka sawiradeed waa ka saaray, YouTube waxa weye fideoyadeedina waa ka saaray. Horta niyo waxaa ragga Soomaaliyeed ceeb ku ah reer isqaba inay ka hadlaan, dumarna caadadoodba maaha. Hadduu waxa weye sawiradeedii uu Instagramka ka saaray, dee waxaaskiisii, xilihiisii, sharaftiisii inuu ilaashadoo qarsadana dee waxa weeye ceeb maaha. Hadday waxa weye kala tageenna, sida waxa weye guurka loo baneeyey baa furniinka loo baneeyayo. Inaad reer waxa weeye dhisan inaad ku faraxdaan, hadday kala tageenna aad ka naxdaan bay ahayd. Laakiin waxa weye aad wadwadaan oo barnaamij ka dhigtaan ceeb maaha. Ninka raga ana waxa weeye dhowr waxyaabood lagama hadlo, lagamana taabto: xiniyaha, xilihiisa, waxa weye birmageedada iyo maatadiisa, intaaba lagama hadlo. Dad waaweyn baa tihiin, sharafta kuma jirto reer isqaba ama kala tegay inaad caawa dhaan ka hadashaan. Hadday isqabaan micnahin soo kordhimaysa, hadday kala tagaanna micnahin soo kordhimaysa.